Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ugu dambeyn magaaladii Baydhabo ahayd ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waa lagu kala baxay, waxaana haatan si toosa gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, saa la socoteenba waqtigu wuu dheeraa, waxaana inta badan la arkayay ciidamada koonfur ee badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo markaa dabcan u ruqaansanaya xaggaas iyo Baydhabo. Balse dadku aad bay isu weydiinayaan goormaa Baydhabo la gaari doonaa. Ugu dambeyn saakaa la gaaray, balse maxaa dhacay? Qodobkeenan ugu horeeya ayaan daawadayaal idinku hayaa. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Green haatan xaggee buu ku sugan yahay, iyo sidoo kale daawadayaal waa sidee xaaladda guud ee haatan maamulka Koonfur Galbeed? Dabcan hadday tahay markii kugu horreysa daawad aadna soo booqatid, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay muuqaalkan adoo sii sheegaranaya su meel fogu gaadho. Waa walaalkan Sayid Beyti oo intii oo dhan halkan idin kala socodsiinayey in waxa maanta magaalada Baydhabo ka dhacay ay ahaayeen wax qorshaysnaa, isla mar ahaantana in badan laga taxadiray. Waa tahay ugu dambeyn daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo weliba ay hawada ka caawinayso ciidanka dabcan cirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, waxaynu dhihi karnaa maahayn ciidan oo keliya, balse waxay ahaayeen kacdoon daawadayaal. Ugu dambeyn saaka ayay galeen magaalada Baydhabo daawadayaal. Wax dagaal ah oo iska hor imaadana may dhicinin, maadaama ciidankaasi ahaayeen kuwo aad u badan. Balse maxaa dhacay? Shacabka reer Baydhabo dabcan oo u hamuun qaba dowladnimada iyo sidoo kale inay iska kor qaadaan heryaga gumaysiga Cabdicasiis Lafta Green oo 7dii sane u dambeeyey ku hayay, ugu dambeyn si neecaw qabow leh oo neecaw qurux badan iyo udug iyo caraf leh dabcan ayaa waxa ay durbaano, biyo iyo sidoo kale sacab iyo sawaxanba ay kala hortageen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka badbaada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, iminka magaalada Baydhabo, afarta bayniji iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada deegaanka ee badbaada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waxaa la arkayay Xasan Eelay oo aad la socotaan inuu yahay haliyey qaran dabcan oo kasoo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed, wax badan kasoo qaatay dibudhiska iyo kobcinta maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen laftiisa xitaa xil ka saaray. Ugu dambeyn baa waxaa la arkayey iyagoo dad shacabka reer Baydhabo ay si weyn usoo dhaweynayaan, iyagoo qaylo sawaxan intaba kusoo dhaweynaya oo dhahaya halyey soo dhawow, guul guul guul. Daawadayaal, arrintan fariin aan caadi ahayn bay diraysaa, waxayna diraysaa sida Cabdicasiis Lafta Green uu tacadiyada aan caadiga ahayn ugu geysanayay dadka deegaanka Koonfur Galbeed ku nool, khaasatan magaalada Baydhabo. Waxaana la arkayay shacab, caruur, haween. Daawadayaal, waxaynu arki jirnay xabad laga cararo oo laga tago, laakiin daca shacabka reer Baydhabo daawadayaal waxay maanta ay adduunyada usoo bandhigeen wax lala yaabay oo ah inay iyagu shacab iyo dabcan xabadda isu dhigayeen oo aanayba cabsanayn, isla mar ahaantana biyo, raashin, farxad, qosol, rayrayn, sawaxan, sacab intaba waxay kusoo dhaweynayeen daawadayaal ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dabcan ee badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaana la arkayay iyagoo wadooyinka weyn qaadaya oo raxan raxan loo socdo. Waxaaba lala yaab leh daawadayaal in ciidamadii xitaa la arki waayey dabcan oo ay ka farabateen dabcan shacabka reer Baydhabo oo marka u hamuun qaba isbedel dabcan iyo sidoo kale inay iska qaadaan reeryada Cabdicasiis Lafta Green. Ugu dambeyn daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay guuleysatay oo ay la wareegtay guud ahaan dabcan magaalada Baydhabo oo ahayd magaalada keliya ee haatan Cabdicasiis Lafta Green iyo maamulkiisii hore ay dabcan ka talinayeen. Waa tahay daawadayaal, balse maxaa haatan dhacaya daawadayaal? Waxaa lala wareegay wasaaradihii oo dhan, khaasatan wasaaradda amniga gudaha ee dabcan dowladda federaalk ee dowladda dabcan goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la arkay dad shacaba oo dhahaya oo qaarkood ay ilmaynayaan oo le daawadayaal, maasha Allah, meeshiinaana ku dulmin jiray, dhibaatadanaana ku geysan jiray, xiniyaha kaga siibi jiray, naana ku garaaci jiray, naana ku goodin jiray, madaxnaana kaga garaaci jiray, ugu dambeyn waa xor. Balse daawadayaal, waxaa la arkayay mucaaradkii weynaa ee haatan la wareegay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda oo shacabka iyo ciidamada intaba daawadayaal ku dhiirigelinaya oo dhahaya salaamu calaykum, soo dhowaada, ku soo dhowaada nabad iyo salaamo, kusoo dhowaada magaaladiina laydinka jeclaa. Balse hal mid, in aan la boobin, la bililiqaysanin xarumaha dowladda, isla mar ahaantana maamulka iyo dowladduba uu yahay kuwo inoo jira, isla mar ahaantana weligood inoo jiri doona. Haddaba daawadayaal, ciidamadan maamulka Koonfur Galbeed haatan kala wareegay ama Cabdicasiis Laftagareen kala wareegay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee badbaadada Koonfur Galbeed, iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka, waxay muujiyeen biseel siyaasadeed oo ku dhisan dabcan akhlaaqda dabcan ciidanka daawadayaal. Waxayna shacabka ugu baaqayeen inay isdejiyaan, dowladooduna ay u timi, aan la boobin waxba, qalalaase la samaynin, dowladuna haatan ay magaalada amnigeeda gacanta ku hayso. Marka laga yimaado daawadayaal.
Garoonka Shaati Guduud iyo sidoo kale madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee ku taalla xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, dad badanaa isweydiinaya maxay ciidanku u geli waayeen dabcan airportkii oo la rabay markaa inay madax badan kasoo degto, sida gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo xitaa madaxda kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ku jira, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreeya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, madaxtooyada waxaa la sheegay in ilaa haatan uu Cabdicasiis Laftagareen ku sugan yahay, balse ma cadda daawadayaal in Cabdicasiis uu joogo, balse tiimkiisii oo dhan haatan waxay ku urursan yihiin madaxtooyada, iyagoo gabaad ka dhigtay daawadayaal ciidamada nabad ilaalinta Itoobiyaanka ee halkan jooga. Daawadayaal, ciidamada Itoobiyaanka waxay tilmaameen in la ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale dabcan shuruucda u taalla Midowga Afrika, oo ah meel haddii nabad ilaalin joogto inaan la ogolayn in qalalaaso iyo dhibaato la geeyo ama xabad ciidanka lagu tuuro. Saas daraaddeed daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo arrintaa ka ambaqaadaysa waxay ciidamadeeda iyo shacabkaba fareen in labadaa goobood aan loo dhowaanin. Waa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis haatan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale garoonka caalamiga ee Baydhabo ama Shaatid Guduud International Airport. Haddaba daawadayaal, waxaa dowladdu ay haatan codsatay in lasoo dhiibay Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantana gacanteeda dabcan lasoo geliyo. Balse daawada, wararka hoose aan helayna waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Lafta Green uu doonayo inuu Etoobiya u baxo, isla mar ahaantana uu rabo in la badbaadiyo oo marka isaga qoyskiisa iyo asxaabtiisa diyaarad meesha laga saaro, kadibna ay markaa Addis Ababa u baxaan, hadhowtana ay dhinacan Kenya uga soo wareegaan. Walow ay jiraan warar hoose oo aanan hadda xaqiijin karin daawadayaal, oo iyaga laftooda tilmaamaya in Cabdicasiis Lafta Green uu Luuq iyo dhulkan uu diyaarad usoo raacayo, Mandheere kasoo gelayo, kadibna Nairobi uu saa ku imanayo. Balse daawadayaal, maamulkii 7da sannadood iyo barhkaa ka talinayay maamulka Koonfur Galbeed, shacab badan ay tacadi ka sheeganayeen, Cabdicasiis Lafta Green oo hogaaminayay dowladda haatan ku gacan sayray, nidaamyadii iyo heshiisyadii diiday, ugu dambeyn waa lasoo afjaray. Maamulka Koonfur Galbeedna daawadayaal, waxaa meel walba laga dheehan karaya, degmo kasta, baadiyo, miyi iyo miyi magaaloba, sawaxanka qaylada iyo sidoo kale reereynta iyo soo baxa ay dadku samaynayaan, iyagoo markaa dabcan soo dhaweynaya ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa dabcan deegaanka ee dabcan maamulka badbaadada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, xaaladdu waa mid haatan degan magaalada Baydhabo. Waxaa lagu soo warramayaa in meel walba durbaanku isqabsaday iyo sidoo kale rasaasta. Rasaastaasi maaha mid cadowga lagu tuurayo, balse maxay tahay daawadayaal? Waa mid reerreyda isla marhaantana lagu soo dhaweynayo dowladda iyo sidoo kale badbaadada ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo haatan dabcan daawadayaal magaalada dabcan haatan gaaf wareega, isla mar ahaantana la arkaya iyaga oo xarumaha dowladda dabcan la wareegaya. Daawadayaal, waxaynu arki doonaa in Cabdicasiis Lafta Green dabcan uu gacanta soo galo, inuu iscasilo, walow ay sheegayaan warar sheegay inuu iscasilo doono, inuu dabcan Muqdisho ka dego oo markaa xaggaas uu tago isagoo waanwaan raadinaya, inkastoo waanwaantii ay dhammaatay, laakiin la rajaynayo in meesha lagu xabsi looga dhigo, isla mar ahaantana maxkamad lagu soo taago, iyo inuu daawadayaal dadkiisa uu dhinac ka raaci doono oo dhihi doono: "Shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda waxaan ka codsanayaa cafis ayaan dalbanayaaye, halay daayo, miskiin baan ahay," inuu dhaho ayuunbaa la sugayaa daawadayaal. Balse maanta daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diraysaa fariin ku aadan in ciidamaka xooga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay maamul kasta oo dowladda ka hor yimaada afka cidda loo dari doono. Daawadayaal, tan waa fariin cad oo dowladdu ay dirtay, taasoo loo dirayo daawadayaal guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid ahaa madaxweynaha keliya ama maamulka keliya Puntland ee dabcan aan u hambaliyeynin Cabdicasiis Laftagreen. Daawadayaal, tan ayaa tilmaamtay in Cabdicasiis Laft in Siciid Deni oo Puntland hogaaminaya uu ahaa ninka ugu caqliga badan haatan marka loo fiiriyo dagaalkii isku caanishubkii Cabdicasiis Laftagreen uu 2 maalin ka hor ku sameeyey magaalada Baydhabo. Haatana daawadayaal, waxay u muuqataa inuu Cabdicasiis in dabcan Siciid Cabdulaahi Deni uuba ogaa hawshan inay dhexayso, isla mar ahaantana ay dabcan laga adkaan doona Cabdicasiis Laftagreen. Daawadayaal, maamulka Cabdicasiis Laftagreen uu ku dhisay 3da saacadood gudahood isna wax ka yar 30 ama 7 ilbiriqsi, waxaan ka wadaa 7 minute ama 10 minute, ayaa isagana lagu soo afjaray. Haatanna daawadayaal, saas ayuu dagaalkii Koonfur Galbeed kusoo afjarmay. Waxayna arki doonaa bal in Cabdicasiis Laftagreen iscasilo, isdhiibo ama haddii kale uu baxsado. Waana saddexda wado ee daawadayaal u furan haatan Cabdicasiis: inuu dadkiisa dhinac ka raaco, iscasilo, inuu baxsado iyo inuu isdhiibo, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto daawadayaal ama gacanta ku qabato. Waynu arki doonaa daawadayaal, waqtigaa sheegi doonaa saacadahan soo socdaase ayaan inala wadaagi doonaa haddii Allah wadila ogolaado. Daawade, hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysa muuqaalka adoo sii sheeganayso meel fog u gaadho.
Sidoo kale daawade, na soo booqo markasta si aad noogu heshid xogo dhab ah oo ku dhisan xaqiiqada, isla marhaankana ka turjumaya dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo dunida nagu xiran, khaasatan tan Koonfur Galbeedna. Daawadayaal, si toosa ayaanu arrintaas iyadaa indhaha ugu haynaaya. Mar walba na soo booqotanayo intaynu tabinteena tooska saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono. Anuu Sayid Beyto ini leh nabadgeliyo korkiina ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.